Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim casharkeenna iyo tafsiirka Qur-aanka. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee min suurati Daaha. Suuraddan suuratu Daah ayuu ka bilaaban doonaa aayadda 83aad. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusaa. Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, qoomkaagii xaggooda maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusaa, nabi Muusow? Qaala, markaasuu yidhi nabi Muuse: hum ayagu ulaa'i, waa kuwaan, calaa aharii, raadkayga korkiisay ahaadeen Ilaahayow, ama raadkayga dushiisa xaal ay ahaadeen, waa kuwan Ilaahayow qoomkaygii. Wacajiltu, waan soo degdegay, ilayka, xaggaaga Ilaahayow, mawdicii aad imaad i tidhi baan u soo degdegay. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, litardaa, si aad iiga raadi noqoto. Qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: fa innaa annagu qad fatannaa qowmaka, qoomkaagii waan fidnaynay, min bacdika, adiga gadaalkaaga. Wa adallahum assaamiriyu, ninkii la dhihi jiray Saamiri oo sixiroolaha ahaa, munaafiqana ahaa, ayaa waxa weeye baadiyeeyey. Fa rajaca Muusaa, nabi Muuse muddadii markay u dhammaatay buu laabtay, ilaa qowmihi, qoomkiisii buu u laabtay. Qadbaana, xaal uu yahay mid cadhaysan, asifan, xaal uu yahay mid tiiraanyaysan, isagoo tiiraanyaysan oo murugaysan buu laabtoo cadhaysan. Markii uu u yimid buu qaala, wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkaygow, alam yacidkum rabbukum, rabbigiinnu sow idinma yaboohin, wacdan, yabooh, wacdigaasoo xasanan, wanaagsan? Afadaala calaykum alcahdu, ma ballantii baa idinku dheeraatay iyo zabankii? Am aradtum, mase waxaad doonteen, an yaxilla, in uu ku habsado ku dego, calaykum, dusheena, qadabun, cara inay ku degto, Ilaahay idiin caroodo, qadabkaasoo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday, oo fa akhlaftum, markaas baad guub yeesheen ood ka baxdeen, mawcidii, aniga yaboohaygii iyo mawcidkaygii, ballantii aan wada galnay. Qaaluu, waxay dhaheen: maa akhlafnaa, ma aanu ka bixin, mawcidaka, ballantaadii, bimilkinaa, annaga karaankeenna iyo hanashadeenna iyo awooddeenna iyo iraadadeenna iyo ikhtiyaarkeenna ugama bixin, laakiin waa nala qasbay. Walaakinaa annaga xumilnaa, waxaa nala ku xambaaray, awsaaran, culaysyaal, culaysyaal baa nala ku xambaaray oo min ziinati alqowmi, qoomka ziinadoodii ay isku qurxi jireena. Faqadafnaahaa, markaa baan tuurnay. Fakadaalika, sidaa oo kaleetabuu alqa saamiriyu, Saamirina u tuuray. Fa akhraja, wuxuu u soo bixiyey Saamiri, lahum, ayaga wuxuu uga soo bixiyey meeshii, cijlan, dibi, dibigaasoo jasadan daa jasadin, dibi oo macnaha shay jasad leh camal u suuraysan, oo waxa weeye jasad aan ruuxu ku jirin, dibigaasoo lahu ay u sugnaatay khuwaarun, qayle ay u sugnaatay ama ciyid ay u sugnaatay ama sawdeen ama banaaxin. Faqaaluu waxay dhaheen: haadaa, midkaani, ilaahukum, ilaahiinii weeyi, wa ilaahu Muusaa, nabi Muuse ilaahiisii weeye bay dhaheen. Fa nasiya, nabi Muuse wuu halmaamay, markaabuu ka tegey. Afalaa yarowna, miyaysan arkaynin, anlaa yarjicu, inuusan u soo celinaynin, ilayhim, xaggooda, dibigaani, qowlan, oraah, oo walaa yamliku lahum, uusan u hananaynin, daran, dhibaato, iyo walaa nafcan, waxtarba. Walaqad qaala lahum, wuxuu u yidhi Haaruunu, Haaruun baa wuxuu u yidhi, min qablu, markaa ka hor, Haaruun baa wuxuu u yidhi markii uu waaninayo weeye, isagoo u naseexaynaya intaan nabi Muuse soo laaban: yaa qowmi, qoomkaygow, innamaa, in kale ma ahane, futintum, waa laydin imtixaamay, bihi, dibigaan baa laydinku fidneeyey. Wa inna rabbakum, adinka rabbigiinna xaqaahi, arraxmaanu, Allaha raxmaankaa weeye, fattabicuunii, isoo raaca, wa adiicuu amrii, arrintayda adeeca. Qaaluu, markaabay waxay dhaheen: lan nabraxa, ka suulin mayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, dibigaan caabudiddiisa ka suuli mayno, caakifiina, xaal aan nahay kuwa ku nagaanaya weliba.
Xataa yarjica ilaynaa Muusaa, ilaa Nabi Muuse nooga soo laabto. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa reebay, id waqtigii ra'aytahum aad aragtay dalluu inay baadiyoobeen, allaa tattabicani, in aad i raacdo maxaa kuu diiday? Afa casayta amrii, amarkaygii miyaad caasiday? Qaala, wuxuu yidhi Nabi Haaruun: yabna umma, ina hooyaha, ina hooyadeeyow, waa beer dulucsi baa la yidhaahdaa, laa ta'khud bilixyatii, garkayga ha qabanin, walaa bira'sii, madaxaygana ha qabanin. Innii anugu khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taquula, inaad tidhaahdo, farraqta bayna banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil dhexdooda aad kala geyday, walam tarqub qowlii, qowlkaygana ma aadan suginin. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: famaa khadbuka, sha'nigaagii arrinkaagu waa maxay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Qaala, Saamiri baa wuxuu yidhi: basurtu, waxaan arkoon ogaaday, bimaa shay lam yabsuruu bihi, maaga aysan ogaanin. Faqabadtu, waxaan cantoobiyoon soo qaaday, qabdatan, cantoob, cantoobtaasoo min athari rasuuli, min athari xaafiri rasuuli, malakul Jibriil, rasuulku midkaa weeye, waxa min athari farasi rasuuli, laba mudaafa goon meeshay naxweelidu dhihi jireen weeye. Malaggaa oo rasuulka looga jeedo faraskiisii, faraskaa qoobkiisii raadkeedii ciid ah ayaan soo cantoobiyey. Fa nabadtuhaa, markaabaan firdhiyey. Wa kadaalika, sidaas oo kale bay sawalad qurxisay lii aniga nafsii, naftaydu. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: fadhab, tag, fa inna laka, waxaa kuu sugnaatay, filxayaati, nolosha dhexdeeda, an taquula, inaad tidhaahdo, laa misaasa, taabasha ma jirto, hay taaban baa igu taallee, hay taabannina, adiguna idinta aniguna idin taaban maayo, anna idinkuna hay taabannina. Wa inna laka, waxaa kuu sugnaaday, mawcidan, ballan, mawcidkaasoo lan tukhlifahu, aadan marnaba guub yeelaynin, macnaha ballan aadan marnaba waxa weeye ka daba maraynin baa kuu sugnaatay. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, ilaaha, ilaa ilaahika, ilaahaagii, macnaha kii aad caabudaysay fiiri, dibigii, alladii kaasoo dalta aad ahaatay calayhi dushiisa caakifan mid ku nagaaday. Lanuxariqannahu, gubnee oo gubnee oo gubnee, humma lanansifannahu, sayrnee oo sayrnee oo tuurnee, filyammi, badda dhexdeeda, nasfan, sayrid. Innamaa, in kale maahane, ilaahukum, adinka ilaahiina ee runta ah, Allaahu, Ilaahay weeye, ou Nabi Muuse yidhi, alladii ilaahaasoo laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ousan jirin, macnaha Nabi Muusaa u sheegaya dadkii, ilaa huwa, asaga mooye. Wasica kullu, wasica, wuxuu Ilaahay waasic u ahaaday cilmigiisu, kulla shayin, shay walba ayuu cilman min cilmin, xagga ogaanshada waasic ugu ahaaday. Kadaalika, sidaas oo kale, sida Nabi Maxamedow aan arrintan kugu qisoonnay oo kale ayaa naqusu calayka, dushaada ugu qisoonayna, min ambaa'i maa, shay akhbaartiisa, qad sabaqa, hormaray. Waqad aataynaaka, waxaanu ku siinay ama kuula nimid, min ladunnaa, agteenna, dikran, xus baan xaggeenna kaala nimid weeye. Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku siinay oon kugu manaysannay, acdaynaaka min cindinaa dikran, ay qur'aanan yutlaa mandawiyan mundawiyan cala almucjizaati albaahira. Man acrada canhu, qur'aankaa xaggiisa qofkii dikrigaa ka jeesta, fa innahu mankaas yaxmilu yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda wuxuu xambaarayaa wisran, culays iyo dembi weyn ayuu xambaarayaa. Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan duulkaasi, fiihi, macnaha wisrigaa. Wasaa'a, waxaana xumaaday wisrigaas oo lahum ayaga u sugnaaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ximlan min ximlin, xagga xambaaridda ayuu ku xumaaday. Yowma maalin yunfakhu, la afuufayo, fi suuri, buunka qiyaamada marka la afuufayo. Wa naxshuru almujrimiina, mujrimiinta dembilayaalka waanu soo shirinaynaa, yowma-idin, maalinkaa, zurqan, xaalayin kuwa indha buluuga leh, yatakhaafatuuna, xaalay siraysanayaan, baynahum, dhexdooda. Waxay isku siraysanayaan bi haadihi alkalima: in labistum maa labistum, ma adna nagaanin ilaa cashran, 10 maalmood ma ahani.
Naxnu annagabaa aclamu og bimaa yaquuluuna, waxay odhanayaan annaga ayaa og, annaga ayaa og buu leeyahay. Id waqti yaquulu ou leeyahay amhaluhum midkooda ugu cadaalada badan dariiqatan min dariiqa, xagga waddada hadlidda iyo cadaaladnimada, in labistum maa labistum maadnaan nagaanin ilaa yowman maalin maahane. Wayasaluunaka waxay ku su'aalayaan caniljibaali buuraha xaggooda bay wax kaa su'aalayaan nabiga ilaahayow. Faqul waxaa tidhaa yansifuhaa waxaa firdhinaya oo sayrinaya rabbii rabbigayga nasfan firdhin, fayadaruhaa markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa firdhinaya oo baabi'inaya oo markaabuu Ilaahay ka tegayaa qaacan xaal ay macnaha yihiin bannaan xaal ay noqdeen weeye, ayagoo qaacan ah baa laga tegayaa, bimacnaa dhul oo markaa bannaan oo sisib ah safsafan haddana siman weeye, laa taraa fiiha aadan ku arkaynin ciwajan qallooc iyo walaa amtan meel korrayda iyo taagsinba aan lagu arkin. Yowma-idin maalinkaa qiyaamada yattabicuuna dadku waxay raacayaan addaaciya midka yeeraya oo Israafiilah, laa ciwaja qalloocna lahu daacigaa uma sugnaanin. Waa raacayaan dhammaantoodoo daacigaabay wada ajiibayaan maalinkaas, waa dhammaantood bay soo raacayaan weeyaan, dhinac ugama leexo karaan. Wakhashacat al aswaatu sawdyaalkii way khushuuceen liraxmaani allaha raxmaanka ah. Falaa tasmacu maqli maysid ilaa hamzan hamham iyo hadal hoos layskugu dhigaya mooyee wax kale maqli maysid oo qarsoon. Yowma-idin maalinkaa qiyaamada ah laa tanfacu shafaacatu, shafaacada iyo ergadu waxba anfici maydo oo shafaacadu anfici maydo ilaa man qof maahane adina lahu manka uu u oggolaaday alraxmaanu allaha raxmaanka ah oo wa radiya lahu Ilaahay uu raadi uga ahaaday qowlan min qowlin xagga qowlka. Yaclamu Ilaahay wuu ogsoon yahay maa bayna aydiihim hortooda wixii ahaaday makhluuqa, wamaa khalfahum gadaalkooda wixii ahaaday Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Walaa yuxiituuna ayaguna koobi maayaan bihi Ilaahay cilman, Ilaahay waxa weeye macluumaadkiisa cilmi kuma koobi karaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee min suurati Daaha, suuraddaas suuratu Daah aayadda 83aad buu ka bilaabanaya. Hadda waxaanu hore u soo ogaanay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabi Haaruun soo diriddii loo soo diray gaalkii la odhan jiray Fircoon, axwaashoodii xal ayaanu aayaddan iyo qaybaheeda suuraddan ku soo ogaanay. Waxaanu soo ogaanay Fircoon mucaaradadii uu uga hor yimid Nabi Muuse calayhi salaam sida uu u mucaaradeeyey. Waxaanu soo ogaanay mucjisadiisa sida ugu been abuurto oo u inkiray. Waxaanu soo ogaanay in uu yidhi waa sixir waxa aad waddo, oo uu soo shiriyey suxaradiisii oo dhan ilaa 70 waxa weeye saaxiriin ka fara badan ayuu meesha iskugu keenay baa la yidhi. Maalin baa la ballamay meel mawcida waa tii la iskugu yimid. Markii dambena nimankii sixiroolayaalka ahaa ushii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo mucjisada ahayd baa wixii ay dhoodhoobeen oo dhan kulligood bahalweyn inta noqotay kulli laqlaqday oo dhammayday. Markaasi xataa Fircoon raacdaysata baa la yidhi. Suxaradii arrintii markay arkeen waa kuwii rumeeyey oo ogaaday arrinka Ilaahay arrintaanu in aysan sixir ahayn oo Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala oo sujuudda la dhacay oo yidhaahdeen aamanaa birabbi Muusa wa Haaruuna. Markaasuu yidhaahday Fircoon, anigoon fasax idin siin miyaad oggolaateen oo aad Nabi Muuse rumaydeen? Asagaaba sixirka idin baray. Waan idin dilayaa, gacmihiinna iyo lugihiinnan isdhaaf u goynayaa. Meel geed dogoba baan inta soo qaado geed timir salkii ah baan meydkeenna waxa way ku daldalayaa oo qorraxda bannaan baan uga tegayaa. Waad kala ogaan doontaan ilaaha aad rumaydeen iyo aniga oo ilaahnimo isku sharaxayo Fircoona, ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa. Markaasay dhaheen xaqa noo yimid adiga kaa dooran mayno, Ilaahay baan ku dhaaranayna abuuray, waxaad samay karta sameey, adduunka oon baad wax ku samaynaysaa, laakiin maamulka aakhira Ilaahay baa iska leh. Innaa aamanaa birabbina, annagu waxa weeye waa rumaynay rabbigeenna ayay dhaheen. Liyakfira lanaa khadaayaanaa, si uu noogu dhaafo dunuubteenna, si uu noogu dhaafo si khadaayaadkeenna, iyo wamaa akrahtanaa calayhi, Waxa aad nagu qasabtay oo min asixri ah, oo min asixri ah weeyaan, sida si uu Ilaahay noogu cafiyo waxa weeye gafafkii naga dhacay, si uu Ilaahay noogu dhaafo. Inagu Ilaahayna waa rumayn. Liyakfira lanaa addunuuba alatii iqtarafnahaa wamaa sadara mina min alkufri waalmacaasi wamaa akrahtanaa calayhi min asixr, iyo si uu noogu dhaafo waxa aad nagu qasabtay oo sixirka ah oo adigu aadna bartay adigoo doonaya nuurka Ilaahay inaad damiso. Wallaahu khayrun wa abqaa, Ilaahay baa khayr badan, Ilaahay baa macnaha hawaabkiisa khayr badan, cadaabtiisa baaqi noqosho badan. Sidaasay ugu jawaabeen. Marka waxa weeye wou dilay, ahlu jannay noqdeenoo Ilaahay baa jannada Ilaahay geliyey. Ugu dambaystii Fircoon iyo marde kibirkiisa batay waa la halaagay. Nabiyullaahi Muusa waxaa loo waxyooday reer Banu Israa'iil in uu waxa weeye ou wado oo ou dheelmiyo. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri baa la yidhi, yabasan, yeel waxa weeye waddo badda dhexdeeda qallalan oo ushaada badda saa ugu dhifo. 12 waddaa uga furmay bis halkaa macnaha mara way iska mareen. Waxaa la yidhi markii Fircoon iyo waxa weeye Fircoon markii la halaajinayey waxaa u yimid baa la yidhi Malakul Jibriil ayaa u yimid weeye. Waraaq laga qoray markaa ka hor baa loo keenay. Awal baa waraaq horay malag uga qoray baa la yidhi. Maalimuu inta u yimid oo wuxuu yidhi, Fircoonow, su'aal baan ku weydiinayaa, mana garanayo hadda wuxuu yahay. Ka warran buu yidhi nin haddii uu barbaaro oo sayidkiisa ou ku barbaaro gurigiisa oon oo aad loogu nicmeeyo oo maalinka dambe nicmada oo ku takaburo oo inkiro, waddaca siyaadata, oo markaa sayidnimo ou sheegto oo isagu yidhaa anaaba ilaaha. Ka warran ninkii sidaa u takabura oo kibir sameeyo oo boqorka iskale ku takabura, amaalkiisu waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi waa in badda lagu dhex tuuro, ku qor waraaq buu yidhi. Bes waraaq buu ku qoray. Maalinkii Fircoon la halaagaya baa la yidhi waraaqdii baa loo malagga u soo taagay. Waraaqdaasuu arkay. Qisooyinku noocaa bay soo qaadanayaan. Adigu waa la halaagay. Waxaanu soo marnay Ilaahay inuu reer Banu Israa'iil u nicmeeyey oo u barwaaqeeyey oo Ilaahay uu siiyey wax la yidhaahdo manni iyo salwa. Wanazalnaa calaykum almanna wasalwa. Hadda manni iyo salwada maxaa la yidhaahdaa? Manniga waxaad arkaysaa fahamkiisa xoogaa inuu adag yahay. Manigu waa shay-un xulwun abyadu mithlu thalaj kaana yanzilu min alfajri ilaa duluuci ashamsi likulli insaanin saacun wayabcathu ariixu aljunuubu calayhim asamaaniya. Waxaa la yidhaahdaa maniga waa shay waxa weeye macaan oo cad oo barafoo kale aad u malayso, malab ou macnaha waxa weeye malabkou shabahaa ama xabagta geedaha oo kaleeto. Markaaba iska cunayaan baa la yidhi, sida malab camal bay iska cunayaan. Qof walba qoraxdu markay soo baxdo ilaa ay waxa weeye ka dhacdo, min alfajri ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxdu waxa weeye laga bilaabo yanzilu min alfajri, aroortii hore u soo degoodaa ilaa qoraxdu ka soo dhalato. Marka qof walbaa suus buu maalinkii iska guranaya. Waxaa la yidhi salwiga waa shimbir oo macnaha aad u cayilan, dabayshaa soo kaxaynaysa, dadkay u imaaneen, qofku wa iska qalanaya. Barwaaqadaabay iskaga jireen, markii dambey ku takabureen, ayagana waa tan la halaagi doono. Aayadahan waxaanu ka ogaa doonnaa Nabi Muuse Towraad goormaa la soo siiyey. Towraad markii Fircoon iyo la halaagay kabacdi ayaa Nabi Muuse calayhi salaam kitaabkii Towraad ahaa baa la soo siiye weeyi. Nabi Muuse marka waxaa la yidhi meeshii Towraad lagu guddoonsiinayey wuu tegey, halkiibuu soo istaagay, ilaa Ilaahay buu ballan la lahaaye oo Ilaahayba halkaa kula ballamay inuu meeshaa yimaado oo markaa la guddoonsiiyo kitaabkaa. Markaa waxaa la yidhi reer Banu Israa'iil way ku soo daba joogaan buu islahaa. Meeshii buu yimid. Meeshii markuu soo istaagay buu Ilaahay wuxuu yidhi wamaa acjalaka yaa Muusa, war Nabi Muusew maxaa ku soo dedejiyey can qowmika qoomkaaga? Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa, war qoomkaagii maxaad uga soo degdegtay ood uga soo hormartay Nabi Muusew? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi hum ayagu ulaa'i waa kuwan buu yidhi, bilqurbi minii ya'tuun.
Waa ii dhow yihiin ulaa'i ayagu waxa weeye. Qaala wuxuu yidhi hum ayagu ulaa'i, hum ulaa'i mubtada'un wa khabaruhu, waa mubtade iyo khabarkiis baa la yidhaahdaa. Waxaa dhici karta an yakuuna khabaran haaniyan inuu ahaado weeyaan. Calaa athariida markii la yidhaahdo, calaa athariida markii la yidhaahdo, wa qowluhu calaa athari yaxtamilu an yakuuna khabaran haaniyan wa an yakuuna xaalan. Hum ayagu ulaa'i waa kuwaan calaa atharii raadkaygay ahaadeen. Ilaa khabarku waa tacadudaa, sida kitaabka alfiyahaba aad ku arkayso, wa akhbaruu bithnayni ow biakhara can waaxidin kahum suraatun shucara. Wa akhbaruu naxwoolaydu waxay ku khabreen bithnayni labo ow biakhara ama wax ka sii badan, khabarkiibay ay laba ka dhigeen ama wax ka badan bay ka dhigeen. Can waaxidin hal mubtade kale ah kahum suraatun shucara. Wacajiltu ilayka rabbi, wacajiltu waan soo degdegay. Qaala wuxuu yidhi hum ayagu ulaa'i waa kuwaan calaa aharii raadkaygay soo dushiisa ahaadeen, way soo daba joogaan. Wacajiltu ilayka, wacajiltu ilayka ilaahayo waan kuu soo degdegay, rabbi yaa rabbi rabbigaygow, litardaa si aad iiga raadi noqoto. Waxaan doonayaa inaad iga raadi noqoto. Inta uusan jawaabin baa la yidhi ataa bilictidaar bixasabi dannihi wa takhallufi lmadnuun. Isagu wuxuu malaynayay inay ka daba imaan doonaan, inay ka daba imaan doonaan. Maxaa yeele way soo daba joogaan buu yidhi. Wuxuu u maleeyey inay soo raaci doonaan oo meeshaa dhammaantood imaan doonaan, laakiin ayagu ma aysan soo raacin, waa khilaafeen. Markaa waatan Ilaahay u sheegayo oo odhanayo qoomkaagii fitna ku dhacday, way kaa hareen, ka bacdigaabay macnaha balaayo iyo fasaad bayba sameeyeen. Hadda waxaa la yidhi Nabi Muuse meeshaa uu imaanayo oo uu leeyahay Ilaahayow adaan kuu soo degdegay, ma Ilaahay baa meeshaa jooga? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey meel buu Ilaahay kula hadlay fowqa sabci samaawaad ah. Nabiyullaahi Yuunus badda dhexdeedaa lagula hadlay isagoo bahalka calooshiisa ee ku jira yaxaaska. Nabi Muusena buurtaa la yidhaha Duuru Siinaa baa lagula hadlay. Marka dad baa waxay yidhaahdaan Ilaahay inuu kor kaliya joogo waxaa daliil u ah Nabi Moxamed baa lagula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Marka la ducaysanayana gacmaha waatan kor loo taagto, oo marka sujuudda lagu jiraba sow Ilaahay marka aad ugu dhowdahay ma nabigu ma noo sheegin oo nama dhihin. Haddii aad tidhaahdo gacmaha kor marka loo taaganayo Ilaahay baa kor jira kale ah, haddaad sidaa u daliishato, hadda marka sujuudda lagu jiraba sow Ilaahay marka addoonku ugu dhow yahay nabigeennu nooma nama dhihin calayhi salaatu wasalaam. Sow Nabi Muuse buurtaan halkaa Ilaahay kulama hadlin. Sow nabiga la yidhaahdo Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata badda dhexdeeda isagoo ku jira bahalkaa calooshiisa iyo xaaska Ilaahay lama hadlin. Sow Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam fawqi sabci samaawaat Ilaahay kulama hadlin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka oon jirin, oon samadu jirin, oon carshigu jirin, sow Ilaahay ma uusan jirin. Ka hor xaggee joogay? Ma wuxuu macnaha meel gooniyahoo la yidhaahdo meel heblo kaliya buu ku sugnaay oo aayadu sheegtay ama xadiis sheegay baa jira? Waa maya. Wahwa al'aana calaa maa kaana calayhi awalan. Haddana wuxuu ku sugan yahay dhulkoon la abuurin, cirkoon la abuurin, carshigoon la abuurin, Ilaahay sidou ahay buu yahay. Laysa lahu makaanun, Ilaahay makaan ma leh. Ina Allaaha laqaniyun cani alcaalamiin, caalamka Ilaahay uma baahna. Kaana Allaahu, Ilaahay wuu ahaaday rabban wa sayidan macbuudan qabla khalqi alkown, koonkoo dhan oon la abuurin ayuu Ilaahay rabbi ahaa, Sayid la caabudana ahaa subxaanahu wa tacaala. Laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay shay lamida oo makhluuqa ana ma uu jiro weeye. Nabi Muuse marka calayhi salaam waxaa lagu yidhi wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusaa? Nabi Muusew qoomkaaga maxaa kaa soo dedejiyey? Ay ayu shayin cajala bika can qowmika yaa Muusaa? Kaana Muusaa qad madaa maca annuqabaa'i aladiina ikhtaarahum allahu min qowmihi ila atuuri cala almawcuudi almadruub, huma taqadamahum shawqan ila kalaami rabbi alcizati jala wacalaa. Nabi Muuse waxaa la yidhi waxaa la socday dad gooni loo doortay oo la xulay oo markaa waxa weeye ou ka doortay qoomkiisoo meesha u raacay. Marka ayagiibuu ka sii hormaray oo meesha ayuu uga soo hormaray, way daba joogaan buu yidhi markii la su'aalay.
Qaala wuxuu yidhi hum ayagu ulaa'i waa kuwaan buu yidhi, calaa aharii raadkayga korkiisay ahaadeen. Wacajiltu ilayka, Rabbiyow waan kuu soo degdegay, litardaa si aad iiga raadi noqoto, munaajaadkaagan u soo degdegay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fa innaa annagu qad fatannaa qowmaka, qoomkaagii waanu imtixaamnay oo ibtilaan ku ridnay, waa imtilaynay, min bacdika adiga dabada. Wa adallahum asaamiriyu, gaalkii Saamiri la dhihi jiray baa lumiyey, waa baadiyeeyey, baadi buu ku riday. Maxaa yeele dibi caabuda ayuu yidhi Saamiri. Saamiri wuxuu ahaa nin sixiroolo ah, wuxuu ahay munaafiq, wuxuu ka dhashay qoom caabudo looda, looday caabudi jireen iyo dibiyaalka. Marka maadaama dhaqanka qoomkuu ka dhashayba xoolaha la caabudo, wuxuu u sameeyey dahab buu inta qurqurxiyey oo meelo ka dalooliyey dabayshu ka soo gelaydo oo sidii dibi camal u suureeyey dhalaaliyey ayuu yidhi dabayl baa ka dhex fooriyeysa. Markaasuu yidhi fooridaa aad maqlaysiinna waa macnaha neef qaylinayo u ekaysiiyey. Markaasuu yidhi waa ilaahiinnii. Nabi Muuse ilaahay buu baadi goobay, ilaahay uu baadi goobana waa ka lumaye, waa kani iska caabudo, kulligiin ilaa caabuda ayuu yidhi. Waxaa la yidhi mufasiriintu waxay dhaheen Nabi Muuse markii ilaahay munaajaadkiisa meesha uu u tegay baa la yidhi qad istakhlafa calaa bani Israa'iila akhaahu Haaruun. Qolada isaga meesha u raacday maahane inta kale Nabi Haaruun buu uga tegaa la yidhi. Wuxuuna faray in uu daacada ilaahay waxa weeye kula dadaalo. Intii uu sii maqnay gaalkan Saamiri la yidhaahdo dahab buu isku ururiyey, markaabuu dibi uga sameeyey, markaabuu yidhi ha la caabudo. Fitnadaas baa dhacday. Nabi Muuse 20 maalmood markuu sii maqnay ayuu dhibkaanu dhacay. Ilaahay baa u waxyoodo waxaa lagu yidhi fa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdik wa adallahum assaamiriyu. Nabi Muuse waxaa la yidhi markuu 40kii maalmood uu maqnaan lahay muddadii markuu dhammaystay, waa 40 maalmoode oo kitaabkii Tawraada soo qaatay uu soo laabtay. Fa rajaca Muusaa, Nabi Muusaa soo laabtay ilaa qowmihi, qoomkiisiibuu u soo laabtay. Qadbaana xaal ou yahay mid caraysan, aad buu u carooday, isagoo caraysan buu soo laabtay. Asifan xaal ou yahay mid tiiraanyaysan oo ka tiiraanyaysan dembiga iyo khaladka ay sameeyeen. Qaala markaasu wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkaygow, alam yacidkum rabbukum, sow ilaahiinnu idinma yaboohin wacdan yaboo xasanan wanaagsan, sow ilaahay yaboo fiican idinma yaboohinoo ilaahay idinma dhihin waxaan idin siinayaa kitaab Tawraad ah oo hanuun iyo nuurba ka buuxo, sow ballantaa ma adnaan qabinin. Afadaala calaykum alcahdu, ma waxaa idinku dheeraaday zamankii iyo cahdigii oo aan idinka maqnaay oo aad ilaahay wax ka sugaydeen? Ama aradtum, mase waxaad doonteen an yaxilla in uu dego calaykum dushiinna qadabun caro, war carada ilaahay dushiinna inay ku degto miyaad doonaysaan oo ilaahay idiin caroodo? Qadabkaasoo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday. Oo fa akhlaftum, ma guub yeesheen, macnaha ma khilaafteen oo ma ka baxdeen wacdii aniga yaboohayga, yaboohii iyo ballantii aan idiin qaadoon idin dhahay kitaabkaas baa idiin soo qaadaya. Maxaa yeele waxaa la yidhi waxay kula ballameen diinta ilaahay inay ku dheganaanayaan, Nabi Muuse sunnadiisana ay raacayaan, walaa yukhaalifuu amrallaahi abadan, amarka ilaahayna aysan khilaafaynin. Fa akhlafuu mawcidahu bicibaadatihim alcijla, ballantii waa ka baxeen maadaama dibi ay caabudeen oo dibigaa ay raaceen baa la yidhi, ilaah ka yeesheen. War maxaa idinku dhacay buu yidhi. Way jawaabeenoo waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen reer Banu Israa'iil, maa akhlafnaa mawcidaka, ballantaadii kama aanu bixin, oo macnaha waxa weeye bimilkinaa, annaga hanashadeenna iyo awooddeenna iraadadeenna iyo doorashadeenna ugama bixin, bal kunnaa mukrahiin, waana la qasbay, nin baana indhasarcajoona khalday. Walaakinaa annaga xummilnaa, waxaana la ku xambaaray owsaaran culaysyaal oo min ziinati alqawmi, qoomka quruxdooda ay isku qurxi jireen ah. Owsaarta waxay uga jeedaan waa culays iyo macnaha xambaaro, macnaha waxay wadeen dahabkii ay isku qurxi jireen Fircoon iyo gaaladiisu, dahabkaas bay wadeen. Marka dahabkiibay waxaa la yidhi ku tuureen meel dab ah. Saamiri baa wuxuu ku amray baa la yidhi Awsaartu waa culaysyaal, waa biladihii reer Banu Israa'iil baa waxay ka soo caariye qaateen Fircoon iyo ahalkiis. Markaa buu yidhi tuura, dab buu inta shiday oo uu yidhi iska tuuro, halkaan aan ku gubaynaa, iska dhiga, waa xoolo aan ku soo qaadanay qalada, halkan ha lagu tuuro. Way ku tuureen. Saamirina marka waxa weeye biladihii oo watay iyo dahabkii oo watay oo isaguna meesha ku tuuray. Mufasiriintu waxay dhaheen reer Banu Israa'iil nimankii Qibdiyiinta ahaa bay ka soo caariye qaateen dahab aad u fara badan intaysan Masar ka soo bixin. Markii Nabi Muuse oo muddo maqnaa 20 beri ah ayuu Saamiri wuxuu yidhi, war maydiin sheegaa sababta Nabi Muuse ku maqan yahay? Haabaa noo sheeg baa la yidhi. Waa dahabkan badan oo islaamiyadood wadatiin ayuu idinkaga maqan yahay, dembi baad gasheen, dahabka soo ururiya. Waa u dhiibeen. Markaasuu dab shiday, dabkiibuu ku dhex tuuray, waa dhalaaliyey, dibi camal buu dahabkii u suureeyey. Markaasuu soo cantoobiyey malagga la yidhaahdo Malakul Jibriil, faraska oo wato meeshii uu ku istaagi jiray ayuu ka soo cantoobiyey ciid baa la yidhi. Markaabuu waxa weye ku dhex tuuray, leanna faraskaas waxa weeye raadka meesha uu cagta ku dhifto asar macnaha waxa weeye sir cajiiba baa lagu arki jiray oo saa meeshuu cagta ugu dhifto geedaha ayaa cagaar noqon jiray. Sabab Ilaahay macnaha xayaato ayuu meesha ku noolayn jiray. Markaasu wuxuu is yidhi bal ha noolaado, hadda ruux caadiya kuma abuuri karee, ciiddiibuu ku dhex tuuray dahabkii, way isku dhalaaliyey. Markaasuu meelo dulduleelo u yeelay, neef dibi camalna waa u suureeyey jasad leh. Jasad wixii ruux iyo macnaha dam iyo dhiig labaa la yidhaahdaa. Markaabuu waxa weeye dabayshu markay soo gasho ayuu sidii wuxuu u qayliyaabaa la yidhi, waxa weeye dibigu u dhawaaqoo kale, dabayshiibaa ka dhex foorinaysa, sidaasuu u sameeye baa la yidhi. Hadda xayaato kuma tegina, meelaha dulduleelaa dhawaaqayey. Markaasuu yidhi baa la yidhi, caabuda ilaahiinni waa midkaan, Nabi Muusena kan baa ilaah u ah, ee Nabi Muuse wou baxayoo ilaahiisiibuu meeshan ku halmaamay. Markaabuu buurtii aaday, sidaasuu yidhi baa la yidhi. Imaamu Qataada wuxuu yidhi wuxuu ka wadaa Nabi Muuse rabbigiisii halmaamo meeshaan uga tegey, markaabay iska aqbaleen oo dibigii bay caabudi jireen. Hadalkaas bal fiiri dabaalnimadooda. Hadda dibigan meesha ku sugan jawaab uma soo celi karo. Gaalku sidiisaba qofku haddii iimaanka laga qaado caqli male walaalayaal. Maxaa yeele qofka qoraga oo qoray caabudaya oo aan anfaca lahayn oon waxtar lahayn oo aad soo martay aan soo marnay hadda ka hor, xataa tisxigu hadduu ku dego oo waxa dusha ka saaran oo ka qaato iskama difaaci karaan. Qoraga marka nuucaa ah iyo dhagaxa nuucaa ah dadka ilaaha u yaqaana oo aan waxba u taraynin oo dushooda iska hogan oo gaalada ah caqli ma leh, maqalna ma leh, garashana ma lahan. Le'anna waxa weeye kulli mar haddii qofka iimaanka oo waayo garashaduna waa tegaysaa baa la yidhi. Qaaluu waxay dhaheen maa akhlafnaa kama aanu bixin mawcidaka ballantaadii bimilkinaa annaga awooddeenna iyo hanashadeenna ugama aanaan bixin, walaakinaa annaga xumilnaa waxaanala ku xambaaray owsaaran culaysyaal oo dahab culus baan wadnaa oo min ziinati alqawmi qoomka quruxdoodii ah. Faqadafnahaa waa tuurnoo Saamiri baa dahabka aad haydiin soo tuurana yidhi halkan soo dhooba. Fakadaalika sidaasuu alqa Saamiriyu, Saamiru asaguna u tuuray dahabkau hayey, waa gubayo oo waisku dhalaaliyo dibi buu ku suureeyey dahabkii asaga ahaa. Fa akhraja lahum wuxuu uga soo saaray cijlan dibi, dibigaasoo jasadan, dibi waxa weeye jasad leh oo jir leh ayuu meeshii ka sameeyey oo wixii baktiga ahay intu isku dhaldhalaaliyey oo beentii macnaha u suursuureeyey ayuu nuucaa sameeye baa la yidhi. God buu inta qodayo dab ku shiday ayuu nuucaa sameeye oo isku dhaldhalaaliyey. Markaabuu ka soo saaray dibi, dibigaasoo jasadan daa jasadin, jasad xaal uu yahay dibigaasu mid u saaxiiba shay suurad dibi leh oo wax jasad iyo jismi inay leeyihiin aada u moodo ayuu meesha ka sameeyey. Dibigaasoo lahu oo u sugnaaday khuwaarun, qaylo iyo sawt iyo banaaxin baa u sugnaatay oo sida xoolaha u dhawaaqaya. Nimanka bal caqli darradooda Ilaahay wuxuu leeyahay macnaha sidaasa waxa weeye oo u sameeyey. Faqaaluu ayagiibaa marka waxay dhaheen Saamiri iyo dadkii raacsanaa, haadaa midkaan ilaahukum, kan baa ilaahiinnii ah, wa ilaahu Muusaa, Nabi Muuse ilaahiisiina midkaan weeye. Fa nasiya, Nabi Muuse ilaahiisiibuu meeshaan ku halmaamay oo waa uga tegayoo ilaah kalou raadiyey. Saas bay ku sheekeeyeen. Ayaguna way iska aqbaleenoo dibigaabay iska caabudayaan, halkaabay iska dhooban yihiin. Taas sidaasayna isku ay macnaha ku wada hadleen. Afalaa yarawna, miyaysan arkaynin dabaalnimadooda, allaa yarjicu, inuusan u celinaynin dibigaani, ilayhim xaggooda qowlan, qowl u soo celin maayo, walaa yamliku lahum daran, dhibna u milkin mayo, walaa nafcan, waxtarna u keeni maayo. Shayga ay ilaahnimada u caabudayaan haddii loo hadal la weydiiyo uma jawaabi karo, dhibaato kama difaaci karo, waxtar uma keeni karo. Fa kayfa yakuunu ilaahan? Shay marka nuucaa ah sidee ilaahnimo ugu suubadaa weeye. Walaqad qaala lahum, wuxuu u yidhi Haaruunun, Haaruun, ilaa Nabi Haaruun baa looga tegayey, min qablu, Nabi Muuse intuusan soo laabanin ka hor ba wuxuu ku yidhi: yaa qawmi, qoomkaygow, innamaa in kale maahane, futintum, waa laydin fidneeyey, bihi, dibigan baa laydinku fidneeyey. War qoomkaygow, dibigan baa laydinku imtixaamay, dibigaanu waa fitne, iska ilaaliya, imtixaan buu idinku yahay. Waa u naseexaynaya, waad ku baadiyoodin dibigan. Wa ina rabbakum, adinka rabbigiinna oo cibaado mutaystaahi, alraxmaanu, Allaha raxmaankaa weeyi. Haaruun baa dhahaya. Ee fattabicuunii, isoo raaca, wa adiicuu amrii, amarkayga adeeca buu yidhi. Isoo raaco, amarkayga adeeca, igu dayda waxaan idinkugu yeerayoo Ilaahay caabudkiisa ah, amarkayga adeecoo dibiga iska dhaaf. Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu, waxay dhaheen: lan nabraxa, ka suuli mayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, dibiga caabudkiisa, caakifiina, xaal aan nahay kuwa ku nagaanaya, xataa yarjica ilaynaa, xaggeenna ilaa uga soo laabto, Muusaa, Nabi Muuse. Ilaa Nabi Muuse nooga yimaado dibigan oon baan caabudaynaa, markaabaan arrinta fiiri doonnaa. Nabi Muuse wuu soo laabtay baa la yidhi, isagoo aad u xanaaqsan buu yimid. Markii uu yimid waxaa la yidhi Nabiyullaahi Haaruun buu la hadlay. Wuxuu yidhi Nabi Muuse, qaala, wuxuu yidhi: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa reebay, idaa ra'aytahum, markii qoomkan markii aad aragtay, dalluu, in ay lumeen oo baadiyoobeen oo dibi caabudayaan? Nabi Muuse isagoo cadhaysan buu yimid. Markaasuu qabtay baa la yidhi madaxa ee Haaruun, waa jiiday. Markaasuu yidhi: war maxaa kugu dhacay markii gaalnimada ay sameeyeen? Maxaad waxa weeye Ilaahay dartii sida anugu aan ugu cadhooday ugu cadhoo weyday? Maxaad baadida uga canaano weyday? Maxaad iigu imaan weydo adiga iyo intii ku rumaydaah u soo bixi weydeen oo uga soo dhex bixi weyday? Dad baa ku soo raaci doonee. Maxaa dhacay markii aad aragtay iyagoo baadiyoobay? Idaa ra'aytahu, markii aad aragtay maxaa kaa reebay? Maa manacaka, maxaa kaa manciyey, idaa ra'aytahu, markii aad aragtay, dalluu, inay baadiyoobeen, allaa tattabicani, laadu waa zaa'ido, an tattabicanii, inaad isoo raacdo, maxaa ka taas kuu diiday? Maxaa isoo raaci weyday? Afa casayta amrii, amarkayga miyaad ku caasiyowday oo aniga amarkayga miyaad khilaaftay iyo wasiyadayda iyo dardaarankiisa? Maxaa yeele wuu u dardaarmay, ilaa awal hore ugu dardaarmo. Wuxuu yidhi: wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qawmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Suuradda la yidhaha Suuratu Alacraaf markii aanu gaarno, haddii Ilaahay idmo, tafsiirka ayaan aad qisadan ugu arki doonaa. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Haaruun: yaa yabna umma, yabna umma, ina hooyadeeyow. Haddaba waxaa la yidhi walaalo bay ahaayeen, hooyada aabbana wuu ku ahaaye, muxuu ina hooyadayo u leeyahay? Wuxuu leeyahay baa la yidhi waxa weeye waa beer dulucsi baa la yidhaahdaa, leanna qofka kugu hooyada aho wadda aad buu macnaha ku waxa weye kuusii jecelyahay. Ina hooyadeeyow, laa ta'khud, ha qaban, bilixyatii, garkayga ha qaban, bal garka ii daah, walaa bira'sii, madaxaygana ha qabanin, madaxana bal ii daa walaalkeeyow. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi madaxa wuxuu ku qabtay gacanta midig, garkiisana gacanta bidix buu ku qabtay. Aad buu u cadhaysnaa, lianna alghiirata fillaahi malakathu. Wuxuu yidhi sababta aan ku raaci waayo waxa weeye innii anugu khashiitu, waxaan ka baqay, an taquula, inaad tidhaahdo haddii anugu aan ku soo raaco dad baa soo go'i lahaa oo ay soo raaci lahaa. Markaa waxaan ka baqay in aad tidhaahdo faraqta bayna bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil baad kala geyday, dad meel wada jooga anugu ka tagtaye, fitnaad ka dhex abuurtoo qayb baa kula soo goday, meeshaa dagaal baa ka bilaaban karaa xataa. Walam tarqub qowlii.
Aniga qowlkayga ma aadan sugin in aad itiraah baan ka baqay, oo aad itiraahdo amarkayga maxaad isugu weyday ilaa anigu aan amarku siiyo. Sidaa daraaddeed waxba ma aanan samayn, waa u naseexeeyey, waa u naseexeeyey, waa iga diideen, adigan ku sugay inaad timaado. Haaruun wuxuu ahay haa'iban mudiican lahu, nin laga hibaysto oo la adeeco. Marka waa ka war sugay. Marka cudurdaar buu la yimid. Alcudru maqbuulun cinda alkiraam baa la yidhaahdaa. Cudurkuna sidiisaba waa maqbuul, cudurdaarashadu dadka waan wanaagsan way aqbalaan. Waxaa la yidhi Nabi Muuse markaa wuxuu la hadlay Saamiri. Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi: famaa khadbuka, arrinkaagu waa maxay yaa Saamiriyu, Saamiriyow, sha'nigaagu waa maxay, maxaa adigana arrintan kugu xambaaray? Qaala wuxuu yidhi: basurtu, waxaan arkay oon ogaaday, bimaa shay lam yabsuruu bihi, ayagu aysan ogeyn, waxaan dadkaanu ogeyn baan anugu ogaaday. Balaaya wax u sheegtay. Waxaan arka buu yidhi Jibriil markii uu kuu yimaad oo faraska oo wato, qoobka meesha uu saaro, ciiddaa waxa weeye barwaaqo iyo geed cagaaran baa meeshaa ka abuurmi jiray. Meeshii marka nuucaas aheed baan ciid ka soo cantoobiyey, oo waxaan is yidhi adigana wax nool waa inaad abuurtaa. Faqabadtu, waan soo cantoobiyey, qabdatan cantoob, min athari rasuuli, min athari xaafiri farasi rasuuli. Rasuulku waa Jibriil, malagga Ilaahay soo diray, faraskiisii, faraskaa qoobkiisa raadkii ahaa baan ciid ka soo cantoobiyey. Fanabadtuhaa, ciiddii baan waxaan ku tuuray dibigaa dhexdiisa ee dahabkaa aan suursuureeyey baan ku dhex tuuray si uu u noolaado. Naftaydaana ii qurxidoo, wakadaalika sawalad lii nafsii, sidaas oo kalea naftaydu balaayadan aan sameeyey iigu qurxiday. Waa qirta dembigiisa. Waxaa la yidhi wuxuu damcay Nabi Muuse inuu uga taqallusiyo asaga dhanba oo dilo. Fahama Muusa qatlahu, Nabi Muuse wuxuu damcay in uu dilow damcay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi baa la yidhi: ha dilin, u kaadi, ajashiisu ha u dhammaate, li'anna shaydaanka aad aragtaba Ilaah baa u kaadiyey ee mar horeu Ilaahay uga taqallusin karaa. U kaadi baa la yidhi, ajashiisu ha u dhammaatee. Laakiin maxkamad baa la saaray. Maxkamadda la saaray waxa weeye hal qofoo la hadli kara ma leh, qof taaban kara ma leh, asaga inaan lala hadlin, inaan la salaamin, dadka inuusan isagu taaban, asagana aan la taaban baa looga dhigay. Shaddada calayhi almixna, mixnadaa iyo shiddadaas adag baa dushiisa la saaray. Ilaa waxaa la yidhi waxaa laga xarimay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu dhex naadiyey waxa weeye, waxaa la yidhi baa la yidhi waxa weeye waxaa xukunkaagu noqonayaa noocan buu noqonayaa. Qof kastood ood adduunyada ku aragto waa inaad ku tidhaahdo laa misaasa, ha ii soo dhowaan. Baadiyahu iska ordi jira baa la yidhi. Wa idaa masa axaddan ow masa axaduhumaa jamiican, waxaa la yidhi baadiyahu iska ordaya, qofka u arka wuxuu leey hay taaban, ilaa amarkaasaa la saaray, hay taaban baa kugu taaltiyo kaleeta weeyaan, waa ka cararaya qofku arkaba. Nabi Muuse wuxuu ka xarimay dadka in lala hadlo, in loo jihaysto, in lala mubaayoodo mubaayacoodo, in loo soo dhowaado. Adduunka intaad ku nooshahaa la yidhi nin cadhaysan baa tahay, horta ummadda maanta kabacdi ha u soo dhowaanin, markaad dhimatana waxaad ku tiimbaraysan tahay haddii in Ilaahay ku ciqaabo. Waxaa lagu yidhi hadalkan waatan. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: fadhabtag fa inna laka, waxaa kuu sugnaatay, fi lxayaati, nolosha dhexdeeda, an taquula, in aad tidhaa qof walbo kaa hor yimaada, laa misaasa, taabasha ma jirto, ha ii soo dhowaan, ha ii soo dhowaan, hay taaban baa igu taaloo kale, iyadoo layidhi ka dhiganta, war ha ii soo dhowaan. Nabi Muuse Saamiri noocaa u yidhi: cuquubatuka fi ddunyaa anlaa tamusa axaddan walaa yamusaka axadun. Cuquubada adduunyada aad ku leedahay waa inaan qofu ku taaban, adna aadan taaban. Xasanu Bisri wuxuu yidhi: jacala allahu cuquubata asaamiriyi, Saamiri cuquubadiisa wuxuu Ilaahay ka dhigay an laa yamaasa annaasu walaa yamasuuhu, an laa yumaasa annaasa, anlaa yamaasa annaas, dadka inuusan taaban, walaa yamasuuhu, cuquubatan lahu fi dunyaa. Waa lagu adkeeyey arrinta. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday Saamiriyow, mawcidan, ballan, waa ajashaada ballantu, mawcidkaasoo lan tukhlifahu, aadan khilaafaynin waktigaagii. Wandur, fiiri, sanamkii ou suureeyey iyo dibigii xunka ahaa asagoo u jeedaa la gubay, dabbaaba lagu dhajiyey, eber jururuf. Wandur, fiiri baa la yidhi, ilaa ilaahika, Sanamkaagii xunka ahaa ood ummadda u suuraydana fiiri, alladii kaasoo dalta aad ahaatay calayhi dushiisa caakifan mid ku nagaaday, sanamkii aad ku dhex nagaa jirtay ood caabudaysay, bal fiiri. Lanuxariqannahu, gubnee oo gubnee oo gubnee baa Ilaahay oo macnaha waxa weeye lagu yidhi. Huma lanansifannahu, bitinee oo bitinee ama sayrnee oo sayrnee oo tuurnee, filyami, badda dhexdeeda, nasfan bitin ama macnaha waxa weye sayrid, saasaa loo kala biti. Markii la gubay baa badda lagu dhex tuuray. Nabi Muuse wuxuu yidhi reer Banu Israa'iil, wuxuu u yidhi: war adinka haddii aan wax idiin sheego, Ilaahayna runtaa waa Rabbiga xaqa ah. Innamaa ilaahukum, adinka ilaahiinu, Allaahu Ilaahay weeye, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah la caabudaa ma jiro ilaa Ilaahay mooye. Wasica, Ilaahay wuxuu waasic u ahaaday kulla shayin, shay walbaba, cilman min cilmin, cilmi ahaan buu waasic ugu ahaaday. Falaa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Hadda waxaa li reer Banu Israa'iil dibigay caabudeen, Saamiri baa macnaha u suureeyey, maxaa yeele dabeecigooda wuxuu hay loodoo la caabudo. Sidaa daraaddeed lamaa najaahum Allahu min duqyaani Fircoon dalabuu Muusa an yasnaca lahum timhaalan liyacbuduuh. Iyaga waa kuwii awalba ka dalbada weeyaan. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun qaala inakum qowmun tajhaluun. Ilaahay markii uu noo sheegay qisata Muusa bitafsiil, acqabahaa bidikri ana hada alqisasa waxyun min Allah ayuu Ilaahay raacsiiyey. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam akhbaartaa inuusan ka warqabin haddaan Ilaahay u sheegi lahayn. Wadalika min akbari aldalaa'il waalbaraahiin calaa sidqi risaalati. Ilaahay markaas wuxuuna leeyahay, sida aan qisadaa kuugu sheegnay Nabi Muuse iyo Fircoon iyo wixii soo mareen oo dhan ayaan ummadihii oo dhanna kuugu sheegaynaa. Kadaalika, sidaas oo kale ayaa naqusu calayka, dushaada ugu qisoonaynaa Nabi Muxamedow, min ambaa'i maa shay akhbaartiisa qad sabaqa hormaray, ummadihii hormaray oo dhan waan kuu sheegaynaa. Waqad aataynaaka, waxaanu ku siinay, min ladunnaa, agteenna waxaanu kaa siinay Nabi Muxamedow, dikran, xus iyo qur'aan dikri ah oo la akhriyo ilaa yowmi alqiyaama. Qur-aankaa baan ku siino kugu manaysana nabiga Ilaahayo, addaalu calaa mucjizaati uutiyaha calayhi salaam. Qur-aanka marka qofkii ka jeestaa waa dembaabay. Man acrada canhu, qur-aankaa ama dikrigaa qofkii ka jeesta, fa innahu mankaasi yaxmilu yowma alqiyaamati, qiyaamada wuxuu xambaarayaa wisran, culays iyo dembi. Qofkii qur-aanka ka jeesta oo aan rumaynin oon qur-aanka raacin, qiyaamada dembi culus buu la imaanayaa. Wa denban cadiiman yuthqiluhu fii jahannama, wisri buu la imaanaya. Wisri waa dembi culays ah. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya dadkaa mankaa duulkaa jeesta, fiihi wisrigaa iyo dembigaas cadaabta ah dhexdiisay ku waarayaan. Macnaha cadaabtaabay ku dhex waarayaanoo dadka jeesta oo dikrigaa Ilaahay ka jeesta way ku waarayaan, wisrigaa cadaabtii ka imaan laheed bay ku dhex waarayaan baa looga jeedaa. Leanna wisriga dembiga cadaab baa ka imaanaysa, waxaa lagu waarayaa waa cadaabta. Ilaahu naga badbaadi. Wasaa'a, wisrigaas baa xumaaday, lahum ayaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ximlan min ximlin, xambaar. Dembi la xambaarsadana kaa ayaa ugu xun, leanna shaygaa dhibka ah oo ay xambaarsanayaan oo cadaabta ay ku nagaanayaana middaas baa xumaatay. Wa bi'sa dalika alximlu athaqiilu ximla lahum. Shubbiha alwisru bilximli lihiqalihi weeyi. Macnaha dembigiibaa waxaa lagu shabahayaa xambaar la xambaarayo oo kaleeto baa lagu shabahayaa weeyaan. Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin, yowmadan yowma alqiyaamatidiyaa laga bedelaya. Yowma maalin baa macnaha waxa weeye wasaa'a lahum yowma alqiyaamati, yowma maalin baa macnaha xumaaday, macnaha waxa weeye wisrigaas ou xumaaday. Nanfakhu, aan afuufi doono, fi suuri, buunka, maalinka buunka la afuufi doono. Suurku waa qarniga. Oo wanaxshuru, aanu kulminayno, almujrimiina, ama wanaxshuru, waanu kulminaynaa, almujrimiina, dembilayaalka, yowmaidin, maalinkaa, zurqan, xaal ay yihiin kuwa indha buluug leh, kuwa indha buluugan oo indhahoodu buluug ou yahay weeyaan baanu soo kulminaynaa.
Ayagoo indhahooda buluug yihiin, wejigoodu madow yahay, yatakhaafatuuna xaal ay yihiin kuwa isku siraysanaya, baynahum dhexdooda hadalka bay hoos iskula shawrayaan oo waxay isku sheegayaan in labistum maa labistum, ma adnaan ku nagaan adduunyada ilaa cashran 10 maalmood maahane. Wax yar baad adduunyada joogteen, hal maalin baad joogteen, maalin barkii baad joogteen, 10 maalmood baad joogteen. Sidaabay hoos isku leeleeyihiin baa la yidhi. Leanna markii cadaabta ay arkaan adduunkii intaasu sano ay ku noolaayeen baa la yidhi, wax yar buu la noqonayaa. Leanna waxaa halmaansiinaya dhibkan iyo shiddadan ay arkeen baa la yidhi, ay ku halmaamayaan weeyi. Markaasay sidaa leeyihiin, wax yar baad ku soo nagaateen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maalinkaasuu Ilaahay nooga sheekeeyey, waa maalin cajiiba. Ilaahay marka wuxuu yidhi, naxnu annagaba aclamu og bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin, id waqti baanu ognahay yaquulu ou lahaay amhaluhum nimanka mujrimiinta ah midkooda ugu macnaha cadaalo roon oo ugu cadaalada badan, dariiqatan min dariiqa, xagga waddada hadalka iyo waxa weeye waddada hadalka loo maro midkii ugu roonaa oo ugu macnaha waxa weeye cadaalo roonaa oo ugu ra'yiga iyo camalka ugu macnaha roonaay baa wuxuu odhanayaa baa la yidhi kii ugu roonaa, in labistum maa labistum, ma adnaan nagaanin adduunyada ilaa yowman maalin maahan. War adduunyada hal maalin baad joogteen. Maxaa yeelay dhibkii iyo shiddadii aakhiray arkeen, adduunkii ay intaasoo sano tumanayeen oo ay kibrayeen oo khamrada cabayeen oo baktiga iyo kilaabyada ay ku jireen, hal mar markii naarta sidaa loo geliyo bay macaantii halmaamayaan, macaantii oo dhan ayay halmaamayaan. Mu'minkana hal mar markii sidaa jannada loo geliyo dhibkii ou soo maray oo dhan buu halmaamayaa baa la yidhi. Allahu akbar. Sidaasaa loo kala beddelan yaha weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan gaaladu, waxay ku su'aalayaan buu Ilaahay yidhi, wayas'aluunaka cani iljibaali, buuraha ayay ku su'aalayaan oo iyo maalinka qiyaamo nooga warran bay leeyihiin, buurahan waaweyn xaggee aadayaan? Faqul waxaad u tidhaahdaa yansifuhaa, waxaa kala dhantaalaya oo macnaha waxa weeye sayraya oo firdhinaya rabbi aniga rabbigayga, nasfan firdhin iyo waxa weeye tuurid. Ilaahay baa waxaan oo dhan waa baaba'ayaan. Yufatituhaa karamli huma yursilu calayha ariyaaxa fa yudayiruhaa, waa baaba'ayaan markaa dabayshaa bitinaysaa la yidhi. Fa yadaruhaa, Ilaahay wuu ka tegayaa, markaa wuu ka tegayaa dhul ardan, wuxuu Ilaahay ka tegayaa fa yatrukuhaa ardan xaalay tahay qaacan ee bannaan ah, oo markaa waxa weeye dhulkii meeshay buurihii markii laga wada qaado dhul bannaan baa soo haraya, adduunyadii la bedelo dhul kalaa la tegi doonaa ilaa ka dhul safsafan ee haddana siman weeyi, dhul oo macnaha waxa weeye bannaan oo siman bay noqonaysaa, dhul bannaan oo siman weeyaan, sidaa bay noqonaysaa. Qaaciga waxaa la yidhaahdaa oo macnaha waxa weeye dhulka oo aan sisibka ah oo aan geed lahayn, dhis lahayn, oo bannaanka ah weeye. Safsafanna waxa weeye waa dhulka siman oo sida hal saf oo siman oo kaleeta ah, iyadoo noocaa baa laga tegayaa. Laa taraa fiiha, ku arki maydid buurihii dhulkii xaggiisii ku arki maysid buu Ilaahay leeyahay. Laa taraa fiiha inkhifaadan walaa irtifaacan, dhulkaa laa taraa fiiha ku arki maysid ciwajan qallooc walaa amtan buu Ilaahay yidhi, meel taagsin ah iyo meel dheer iyo meel kala korrayda midna ma lahan. Dhul nuucaasay adduunyadii oo dhan baa loo beddelayaa oo nuucaabuu Ilaahay ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Mana ku arkaysid dhexdeeda wax la yidhaahdo buurihii Ilaahay markii uu baabi'iyo oo dhul oo kaleeto uu ka yeelo siman oo macnaha waxa weeye dhul siman oo meel kala dheer aan lahayn. Laa taraa fiihaa, ku arki maysid buurahaa dhulka noqday ciwajan wax macnaha qallooca walaa amtan wax irtifaaca. Yowma-idin maalinkaa buuruhu baaba'aan, waa maalinta qiyaamee, dadkii xaggee iyaguna aadayaan? Qubuurtii baa laga soo bixinayaa, malaggii Israafiilkiibaa u dhawaaqaya u yeeraya. Yowma-idin maalinkaa yatabicuuna waxay dadku soo raacayaan addaaciya, midka daaciga ah oo u yeeraya bay soo raacayaan. Laa ciwaja qallooc oo xaggiisa laga qalloocdo laga leexdo Lahu daaciga uma sugnaanin. Laa ciwaja lahu, macnaha daaciga xaggiisa qallooc laga qalloocdo uma sugnaanin. Bimacnaa laa yaziiquuna canhu walaa yanxarifuun, dhammaantood xaggiisay soo aadayaan, dhinacna uga leexan maayaan. Marka asagu ma qalloocna, asaga waxaa looga jeedaa bimacnaa dadka raacaya xaggiisa kama qalloocan karaan, ma awoodaan in ay ka haraan, dhammaantood waa soo raacayaan. Hadda daacigu waxaa la yidhi markuu u yeerayo malagaasi waa u yeerayaa, wuxuu odhanayaa hal mar buu u yeerayaahoo isu kaalaya buu leeyahay. Markaabay waxa weeye imaanayaan. Markii malagga uu daacigaahu u yeero bay u imaanayaan, mana ka qalloocan karaan xaggiisu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maalinka Ilaahay wuxuu yidhi wakhashacat alaswaatu, sawdyaalkiibaa khushuucday, sawdyaalkoo dhan waa khushuucayaan, dhammaan makhluuqa hadalkoodoo dhan waa la weynayaa, haybatan min alraxmaani jalla wacalaa. Falaa tasmacu maqli maysid ilaa hamsan, hamsi maahane, hadal hoos ah oo hamham ah oo macnaha maahane wax kale maqli maysid. Ama wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas lugaha dhulka ku soconaya shanqadhooda maahane wax kale maqli maysid. Maalintaas yaa shafaacada samay kara oo ummadda u erga qaadin kara? Qofka Ilaahay raadi ka noqdo oo Ilaahay u idmo oo qowlkiisa la oggolaado. Waa ambiyada Ilaahay, waa malaa'igta, waa dadka wan wanaagsan, waa dadkii wahuwa aladii kaana fi dunyaa min ahli laa ilaaha ila allah buu Cabdullahi ibnu Cabbaas yidhi. Dadkaasoo dhan baa shafaaci kara. Marka dadka wan wanaagsan oo la jecel yahay shafaacadoodaan rajaynaynaa. Yowmaidin maalinkaa laa tanfacu shafaacatu, shafaacadu anfaci maydo ilaa man qof maahane adina lahu manka uu u oggolaaday alraxmaanu oo waradiya lahu mankaa uga raadi noqday Ilaaha raxmaanka ah qowlan min qowlin xagga qowlka. Qof Ilaahay ka raadi noqday oo qowlkiisa Ilaahay u idmay oo qowlkiisa ka raadi noqday maahane qof kale ma shafaacayo, ilaa qof Ilaahay shafaacada u idmay. Wuxuuna u shafaacayaa qofkii uqaad la yidhi oo asagana Ilahay ka raadi noqday. Shafaacatu shaafic wa radiya liajlihi shafaacatu shaafic weeye. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaatay, makhluuqa hortooda wixii ahaaday Ilaahay baa og, iyo wamaa khalfahum, gadaalkooda wixii ahaaday, dhammaan Ilaahay baa ka warqaba weeye. Walaa yuxiiduuna ma koobayaan bihi Ilaahay, culumtoodu ma koobayso bihi Ilaahay cilman min cilmin kuma koobayaanoo Ilaahay waxa weeye macluumaadkiisa iyo arrimihiisa ayagu ma ogaan karaan. Walaa yuxiiduuna ma koobayaan bihi bimaa bayna aydiihim cilman, laa yaclamuuna daalika, Ilaahay oon baa og, laakiin Ilaahay waxa weeye ayagu cilmi kuma koobi karaan baa la yidhi, ayagu cilmi kuma koobi karaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba asagaa cilmi ku koobay oo wax walba ka warqaba oo caalim ku ah, laakiin ayagu ma koobi karaan oo Ilaahay wuxuu ogaaday oo dhan ma wada ogaan karaan jalla wacalaa. Casharkeenna tafsiirka halkaa ayuu caawa noogu joogayaa. Ilaahay ha nagu anfaco, dembigeenna iyo dembi waalidkeenba Ilaahay ha dhaafo, khaatumada Ilaahay ha noo suubiyo, islaamka oo dhanna Ilaahay ha u gargaaro, kuwii barta qur'aanka ku camal fala, waxa weeye ummadda sii bara, meel walba gaarsiiyana Ilaahay ha naga dhigo. Darsigeenna caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.